Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa morning routinekeyga, full day routinekeyga, subaxdii ilaa duhurkii adag waxaan qaban doona, insha Allah. So hadda skincarekeygaan ka bilaaban doona, insha Allah. So marka muuqaalkanita waxaan rajeyn doonaa inaa ka heshiin muuqaalka umusha, muuqaalka babyga, muuqaalka wax kasta waa, insha Allah. Ana also sida aan firaaqo u hela ayaa routinekan igu soo gelinaya. Ana aada iyo aada u mahadsantihiin sida aa igu soo hambalyeeseen muuqaalkii aan soo dhigay. Abaayaal badan ah isku waqti dhalnay, dad March isla dhalnaa jirto, dad waxaa jira, abaayaal badan waxaa jira oo February oo dhaleen. So marka, maasha Allah, kulligeena yaa umushays xambarsatmaan dhihi jirno. Ilaahanaga wala dhiga dhammaanteena, kuwii Ilaah u fududay Allahnaga wala dhigo. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin ducodiina. Comment kasta oo qurux badan waa ark, waana aqriyay. Marka waa mahadsantihiin, aada iyo aadaan ii jeclahay sida quruxda badan ay igu soo duceyseen, sida quruxda badan ay igu soo hambalyeeseen. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada maanta muuqaalkeena. Hadda skincarekeyga soo suubsaday. Quraacda waxaa la cunooyaan ku dhayaa 6 saac iyo 50 daqiiqa miyaa mase bar oo duhurnimo, because markaa hooya tahay oo, maasha Allah, ilmo badan haysatid, yaa quraac oo on time la cunayo ma jirto. But alxamdulilah, no matter what time ay tahay, okay, inaa waxaa waaye, maxaa la dhahay, aan cunto quraac aan cuno. So ko waxaa suubsaday, waxaa suubsanaya coffee suubsanaya. Coffeeganayta, maasha Allah, tabaarakallah, simple coffee waaye. Just waa soo karkariya, waa ujeediin. Intaa ku shubanaya cream, markaan waxaana meesha aan ku dhex shubanaya collagen ku shubanaya. So marka, maasha Allah, soo dhawaada. Routineka hooyada waaye. Subaxdii hal koobaa cabaana. Coffeega masku badiyo iyo biyo badana cabaa, inta ugu badan biyo badana cabaa, because ana babygaana siinaya. So also waxaan rabaa caano. So biyaha badan markaa cabtid, caana badan aanaa saasoo galaya. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkan oo muuqaalka umusha ah inaa ka heli doontiin, mise muuqaalka hooyada. Haddii taa hooyo cusub, haddii aad tahay first time mom aad tahay, waxaa kugu dhiirigelinayaa time qaado, waqti isii babyga intuu hurdaa, skincarekaaga subso, biyahaaga badan cab, socod socod aad haddii aadi kartid insha Allah. Ani waxaa rabaa socod inaa bilaabo, laakiin socod badanne ma socon kara right now because of hal luga ay xanuunaysa, I don't know why. So marka, maasha Allah, maxaa la dhahay, waxaa suubinaya waxaa intii xoogo aan ka hilgareynayo. Hadda 2 isbuucaan dhalanahay, so isbuucii saddexaadan oo socdo. So subaxdeeda quraacda waxaa waa ukun badana subsaday iyo cream cheese kaaneyta iyo koob qaxwe ah. Haddana guriga aanituso waxaan dhaho ujeedin mahana guriga suu egyahay. Everywhere disaster waa markaa baby haysatidan ku dhahay. Everywhere waxaa baby stuff ayaa yaala, okay. Alxamdulilah, ilaa noo fududeeyo. Intii oolaad haysana ilaa oolaad ha siiyo. Sasa ujeediin, maanta waxaan isku daya muuqaal inaan isoo duubo. Speakerka ii shidnaa markaan waa hadlaya, laakiin waxawaaye xoogoo banaanka sound badan oo laga maqlaay. So marka anaa hadda codnii saaray. Fadhigeena saan uu egyahay. Waxaan haystaa 2 saaci bara haystaa intii ilmaha aan kasoo wadaa iskuulka, okay. So marka, maasha Allah, waxaa suubineynaa gurigaana nadiifineynaa, qada yaraa u karinayaa, andana ilmaha iskuulka soo wadaaya waa. Marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan arajeyn doonaa muuqaalkiina ka heshiin. Flowerkii oo la ii keena markaan dhalaa isbitaalka, hal xabo waaba dhintay. Kan kale purplekan asagana oo dhintay aheyd, waa ka bixiyey. Marka, maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada asxaabteeda. Fadhigaana soo xaaqneynaa. Fadhiga waxaa waa wixii toy ah, wixii wax ah hoosay ka galayaan kuraasta. So marka waxaa aan suubiyaa waa soo kuraasta usually waa move gareeya, laakiin hadda move gareyn kari. So waxa aan rabaa haduu ilaa yaraad hooslen kasoo xaaqay. And this is not a deep cleaning, this is a simple cleaning lewaay oo kor laga tataabanayo, insha Allah. Deep cleaning usually waxa aan suubiyaa ana, maxaa la dhahay, Sabtida iyo Axadda iyo maalmaha oo offka leeyahay, sidii oo xoogoo caabitaan u helo, okay. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, ana roogian ka qaada meesha oo soo hargafay. Meeshan oo babyga stuffkiisa dhanba oo ku camirne waa kasoo qaadaya, iyadana koraa ka saara markuu babyga ku ciyaaro, because hadii kale waxaa waaye ninkii Amiir ahaaya dhexgalaa, wuxuu dhaha anaaba baby ihbo.
Yaa haddii koo wax la jibiy maa tawar u haya. Markuu baby ku ciyaaro, miiskan markin soo korsaaro, qof taabanaya malaha. So taas waay oo babyga stuffkiisa oo miiskan u saaran yahay ba, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, alxamdulilah, hadda routinekeena caadiga oo kusoo noqonay, jadwalkeena caadiga ana since, alxamdulilah, babygu dhashay, like jadwal raadinoyaa. Ana usually waxaa suubin jiray ilmaa intay hurdayaana ana routine suubsan jiray. I think I'm gonna go back to my routine-kayga hore, ilmaha intay iga hurdayaan wax suubsanayo, and also journal suubin jiray, ina oo maalinteeda siday tahay waxaas aan qoro. Waxaaseeta aniga maskixiyan, like mentally and physically way caawiyaan. So like I'm just gonna do a lot of that right now. And also maxaa lahay inaa more oo weight losstiga haddana oo caatada dietka iscaateynaya inaa bilaaba rabo, insha Allah. Anoo cunugnaas nuujinaya, cuntooyin badan waxaa jira oo la cuni karo, and also you can lose a weight. So aniga markuu weight badan isaaran yahay, I do get so much stress ay qabto. So insha Allah, alxamdulilah. So I'm hoping right now April bilaawday, shalay bilaawatay mahana, so maanta April labadeeda waayo. So alxamdulilah, dietkeyga inaa iska saxo ana since ciida loo gala xalwi bis kusoo cunay, waa daalay. So insha Allah I will be having a routine of eating healthy food, alxamdulilah. So baby kana usoo gaday swingan yariiska, Amazon kasoo gada hada u baahan tahay. Also playmatka oo baby ku ciyaaraya aan ku dhexrida, asagana Amazon kasoo gaday. Waxyaalo badan oo babygu isticmaalo. So hadda babyga soo kacay, ana babyga wuxuu isiiyey one hour, one hour xoogo guriga ku nadiifstay, waa soo bixiyey, bassinet-kan kasoo bixiyay. Ana waxaa asaga marka aan seexinay waa xirxiraa, and then haddana, maasha Allah tabaarakallah, xafaayada laga bedelaa, haddana waxaa waay caanaa siina waxaaseyta, and then waxaa waay haddana napka lagu qaadanaa. Okay, intuu hurday haddana qada yaraa ilmaha u bobsiinaya. So marka waxaa waa routineka easy maahan. Inta waxaa aan ku haya caano oo asaga intuu hurday aan lisay. Caanana gasaca caanahana waa siiyaa, waana ulisaa, naaskeygana waa siiyaa. So marka maxaa la dhahaa, intaana ulisay intuu hurday, because before aan seexin uu caawi ahayd. So hadda wuu soo kacay, so I will try inaan siiya, and then haddii haddana baahi qabato haddana kanaa siina. Okay, so marka maasha Allah tabaarakallah, iska jadwalkayga waxaa waaye cunug naasi faay badal kari. Routinekayga hadda saas waaye. Noloshana sideedaba qof waliba every stage stage ku jiraysaa. Hadda waxa aan ku jirnaa stageka oo newborn, oo cunugan ilmaha yariiska markay dhashaan, alxamdulilah, so cute. And then stagekaasita marka aad ku jirtidna waxaa u baahan tahay a lot of, maxaa la dhahay, oo like inaa nafsadaada ka fikirtid, because waxaa waaye is a stage of hard waaye, but alxamdulilah, it's a beautiful thing waaye. But then also waxaa waaye inaa aad adigana iska fikirtido, skincarekaa suubsatido, haddii iscaateynaysa iscaateysido oo ishilmaamin waaye. So alxamdulilah, so we're trying inaa ishilmaamina isku dayoya. So marka alxamdulilah, soo kacayo, skincare suubinayo, mise soo soconayo, it's something good for me and something oo aad iyo aad ii caawinayo waay. So marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, maalin kale oo qurux badan yaa haddana waa soo baxnay ani wiilkayga. Dhaladii caanaha aan ulisa siiyan dhahay, laakiin maxaa siinaa, kuleel waay, soo iska dhaafay ahayd. Marka maasha Allah, haddana caana soo siiyey, wuu seexday. And then asiga markuu qolka ku jira, ana waxaan ka maqlaa kan jikadu ii yaalaa, codkiisa dheer waaye, haduu ooyo waa maqlaya. So ana mar hoos haddii aadaa waa qaataa. So haddana qada yaraa ilmaha u karinooya, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, qada yaraa kariya ahayd, baastan kariya. Ilmaha waxay dheheen baastaa rabnaa, lasagna rabnaa ay dheheen. Lasagna half yar ahaay, so iyo baasta kale macaroni isku daray. Lasagnada ovenka inay geliyaa laakiin ovenkan ma shaqeynayo. So marka ana fixing wuu rabaa, waa sugoonaa nimanka oo wax fix gareynayeen. So marka maasha Allah tabaarakallah, actually the whole jikadeedii oo hadda cuseebta iyada dhana halaawda, hadda jikadii horeya kor ii saaran, taasna ma ii shaqeynayso. So marka waa sugooyaa. So marka baastadii, lasagnada, cheeskii wixiin ku daray, maraqii tartiibteedan ku dheh, waa kaas, waa ku farxeenan ku dheh. Qada yaroo iska casari ahaan usuubiyey, because since aan umusho u galay 2 weeks jika ma galin, I think wax kariyo yaa. So maanta ku noqday, alxamdulilah. So marka hadda soo ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, intan waxaa ku karinoyaa chicken steakga ku karinoyaa, maraq diyaagan ku dhahay, qaando xitaa waa qaadan la-ahay. So marka tuun yara Waxyar ku shubaaya. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududay. Shaqada is not easy, but laakiin yeah, everything waxaa waaye may Allah make us easier. So waa kana ana chicken, maxaa dhahay, hilibka markii aan soo suubiyey, steak ahay. Haddana waxaa aan rabaa inaan suubiyo chicken, aan rabaa inaan suubiyo. So marka waxaa waa hadda waqtigii baby Ayman soo kacayo soo dhaweyd. So laakiin asiga marmarkuu hurdada waa iisoo ursahaale. So marka intuu hurdada soo u ursina ka gaarsiisa rabaa. Alxamdulilah, ana hilibkiyaa soo sameeyey. Haddana chicken breast yaa rabaa ana inaan subsado dietkayga. Ana khudaar daraadaan karsaday. So I'm doing my best to eat ana healthy food inaan cuno maalintii. So marka, maasha Allah, tabaarakallah. So marka ana maxaa dhahay, hadda waa kana waxa aan suubsaday, waxa aan karinoyaa chicken breastigi. Chicken breastigi aada u fiican yahay protein. So hadda waxaa isku dayoyaa inaan more protein cuno. Ana proteinka waxaa ka helaysaa ukunta, dooradan oo kale, malaayga, waxaas oo dhan. So waa kana veggieganayta daraadaa samaystay, wuu buuxi actually, hadda ewer waaybo. Ana dooradina xaggan ku shubtay daadse, alxamdulilah. So marka, maasha Allah, tabaarakallah. Intan waxaa waaye baby Ayman ana jikada hal dhinac dhan asaa iskale. Ana kan hadda oo gacanta ku haya bottle warmer waaye, caanuhu ku kuleynayaa. Ana so easy and so fudeed waaye. Ana intan waxaan ku haystaa ana kuwa caanaha aan ku liso. Gasaca caanaha waa haysanaa, marmaraan siiyaa. So haddii qof ugu tago siduu caano u cabo. Ana dhalooyinkiisna waa kan, biyahaasaytan caanaha ugu qasaa. Ana biyo karkarsan oo already diyaarsan waaye. So marka, maasha Allah, routinekeena yar waxaa waaye oo hooyada umusha ah waaye. So haddii aad ka heshay, like, share, subscribe, comment ii saaro. Waxaa rabaa muuqaalkaneyta inuu like badan helo, because yaa anoo lug jiidaya ani soo suubiye, because sida ani jeclahay. Commentigiina quruxda badan markaan arkay, abaayaal badan oo umul ah igu xiran aan arkay, markaas waxaan dhahay haddii ay ka faa-iideysan karaan routinekan umusha ah ugu talagalay, insha Allah. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.